Waxaan ognahay inay Xabashi dirsadeen, waxa weye Oromo iyo Axmaaraba, ay rabaan waxa weeye inay meeshan soo geliyaan oo ay muquuniyaan. Adigu ma waxaad qabtaa in madaxweyne uu noqon doono ninka la leeyahay Ciro oo meesha tan waxa weye ku guuleysan doono? Haddii uu ku guuleysan waayo, maxaa u qorshaysan reerka Garxajis? Ma inay meesha bilqaystaan? Ma inay
Inaad waa su'aal fiican. Xagga siyaasadda anigii daya, xagga dhooqaysigana Khaalid baan u diinaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan horta walaal, horta Samatro, aniga mid iga qor inaadeer ogaasow.
Haye.
Waxa weeyaan mid iga qor. Waxa weeyaan maanta bishu waxa weeyaan walaal waa 6 maanta. Waa bishii waxa weeye sideedaad. Waxaa ka dhiman walaal waa 2 bilood, 3 bilood oo adu meelahaasa ka dhiman.
August ah.
Inaa horta meesha
Dhowr saaq oo surgufay oo cadaabtiis naaraha iska waraabiyey baa ii sawiran aniga.
Wallahi inaanay qashar dhacayn baa kuuri aniga ugaas tahay qor.
Wallahi.
Wallahi qashar dhici maayo. In u doorasho tan maaha, waxa weeyaan waa just sharcigu baa la ixtiraamaya, laakiin meesha Cabdiraxmaan baa lagu wareejinaya. Haddaba Cabdiraxmaan baa meesha Waana xaqiiq, wallahi been maaha.
Baa ka dhici doonta ah.
Cabdiraxmaan meesha inaad imanaye, haddaba bal ka waran wixii
Xageed ka ogaatay? Yaa u ballan qaaday? Yaa u ballan qaaday? Xageed se ka ogaatay? Yaa u ballan qaaday?
Inaad wallahi Horta dhegeysa inaad horta walaal
War horta dhaaranayo dhaarta sidaniyo siyaasadda.
Midaada isaga horta aragti baan leenahay.
dhegeysanaya Khaalid.
Ifan hadday nimanka kan Garxajis ee walaalahoo dilayaan ay heli waayaan, anigu waxaan qabaa horta Wadani meeshan madaxweyne ka noqon maayo. Ninkan tuugga ah ee Ilaahay ummadda ka soo dhex saarayna ma qabo meesha tan inuu ka tego. Iyadoo ay taa tahay, waxaan isweydiinaynaa Garxajis maxaa u nafa?
Inaadeer waa anigan kuu sheegayo oo horta waxaan usoo tafaxaydan inaadeer wixii intaa badan kolley Garxajis keliya maaha inaa xisbiga Wadaniye anigu baa xisbiga karaamaha ka qaadane.
Maana kuwayga waxa weeye laf cad bay kuwa kuwaas faa'iido ma leh, ha ka hadlina, iska daaya.
Maye walaal, maye walaal, horta xisbiga Wadani wax horta waa isbedelda walaal, oo reer Somaliland oo dhan baa wata, reer Boorama oo dhan baa wata, waxaa wata waxa reer Hargeysa oo dhan, maca Sacad Muuse imika maarta ninka Khaalid ku dhegan yahay walaal, 80% iyo aqoonyahankooda way wataan Habar Awal marka laga hadlayo Ciise Muuse Berbere iyaga Wadani bay wataan. Marka walaal, anu ma aaminsani in maaragtay waxa weeyaan dee ninkaa Muuse ee qaladka galay dee in Habar Awal loo aflagaadeeyo iyo Sacad Muuse loo caayo, anu ma ogoli. Oo sababtoo ah walaal, ninkan imika xaakim ugu qorantay de walaal gacanta waxba uguma jiraan. Waa ninkaa shacabka reer Somaliland inaad ku caydo maaha qaladka Muuse sameeyey. Laakiin isagu waxaa inuu ka garaabo ahayd oo aanu qabiil dabada geline, in si caqliyaysan u hadlay ahayd oo yidhahdo nin baash way naga qaloocantay si aynu badbaadinaa. Haddama garat taasaa walaal meesha qabanaysa.
Hadda xakiim wuxuu nagu yiri moogtahay
Anigu kan ku yidhi markaan ka dhargay baashii waan kala jarjaray, waan kala dirayaa, aniguna meesheedan goosanayaa.
Horta
Ma caqli baa markaa muxuu ku hadlay? Ma wanaag buu nagula hadlay mise af buu ku hadlay?
Walaal horta wuxuu ilaashanayaa
Inaga daadiyo baasha siyaasadeen iyo adiga ku dhahdo baasha naga cilmiyaa dee bilaa caleyk aad ka soo toosine.
Khaalid, Khaalid u yarkaad walaal. Khaalid walaal Walaal hay xagga siyaasadda yarda adu dhooqadan ku daayay dhegeyso. Marka walaal, waxaan aaminsanahay, ma garanaysaa in walaal haddii maca xataa dadkan maarata imika ogaysow de walaal maanta system ha naga qaldamo, laakiin haddana walaal waxaan haysanaa nidaam nabada weli oo aan dee indhaha laga qarsan karayn, oo Somaliland weli walaal waa nabad. Laascaanood intaa wax ka dhaceen ma sheegin, laakiin dalka haddana weli waa jira, systemka waa shaqeynaya oo walaal maanta Soomaali dee innagaa ugu hormooda marka xaqiiqada laga hadlo dee. Laakiin inagu cadaaladdeenu jecel haddii reer waqooyi nahayo, waxaan jecel lahay haddii reer Somaliland nahay baashu in dee maaragtay ay xaqa timaado oo kuma heshiino munaafaqada. Marka walaal, baashi baa horta walaal fedhaha ka dilaacday oo in badan la huursanayey oo baashi in badan la daawanayey. Laakiin hadda walaal waxa weeyaan aan waxaan aaminsanahay Muuse waa rasuul loo soo diray Somaliland baan aaminsanahay, sababtoo ah walaal wax badan oo huursanaa buu horta qarxiyey.
Marka risaaladii uu waday ee waxa weye loo soo dhiibayna waa gudbiyey.
Ha walaal, risaalin waa gudbiyey. Baashun waxay ahayd cadaalad darre ku socotaaye munaafaqada ka daayay unbaa Ilaahay baashaas message intaas unbuu ahaa. Waana la isla arkay. Walaal waxa weeyaan Cabdiraxmaan maanta imika wuxuu aqbalay in tirkoobo dalka ka dhaco oo dastuurka dib loo furo oo waxa weeyaan dalka min gude iyo dibadba walaal baasha la isku yimaado.
Waxa inaan isfahanaa wanaagsan Cabdilaahi, dhib male inay wax qurxiyaan, laakiin ma helayaan oo ma imanayaanba?
Walaal haa walaal, baash walaal wallahi doorasho ma dhacayso, 80% weli waa helayaa boqolkiiba siddeetan minimum.
Ifan haddii okay waayahay rajada aad qabta ay noqon weydo, maxaa xal ah? Maxaa nafa? Ma 5 year dambe ayaad sugaysaan?
May, Muuse waa laga qabanaya, qoriga waa qaadana hadduu Muuse yimaado. Yes.
Sule kulaha waxa weye waa 3 bilood, 2 bilood iyo waxoogaa kadib waa isdilayaan nimankani.
May, Muuse 7 sano dambe ma daawan karno, no way.
Annagu markaa haddaba Gadabusiin aan u digno soo maaha, nidhaa waxa weye ka jooga halkaas. Haddaba nimankaas saaqatay qoorta isgoynayaan, waxa weeye teenaan ku mashquulno.
May walaal, haddii Muuse kusoo noqdo walaal, idinkuna hubka qaata, aniguna waanu qaadanaa baasha
Marka yaan dilnaa annagu? Yaan dilnaa? Ma idinkaa caawinaa?
May, cidna walaal, horta nin Habara walaal ku duuli mayno oo xabad ku dhufan mayno. Habara walaal waa dad walaalaa walaal.
Marka adigu marka waxaad leedahay waxaan sameeye idinku waad nareedaho.
Aad iyo aad baan
May walaal, may.
Sug sug hadda bal mud yara gado, bal mud yara gado.
Waaga annagu aanu dantayada weyno, haddaanu dantayada weyno qoryo
Aa,
Walaal horta may waxay u tahay
qaata intiina kale.
bal mud galo haye.
horta walaal, may waxa samee maaha.
Dambe walaal shoota joojiyo dhegeyso. Marka waxaad na leedahay may waxaad na leedahay annaga na suga miyaa?
Horta walaal su'aasha horta hadalkan dhamee walaal dee.
Marka waxaad leedahay Annagana suga.
May Walaal, haaya, isugta. Anigu adigu ima sugaysa, hadda taladii baad ku jirtaa, walaal.
Waxaa tidhi haddaan dagaalamo dagaalama.
Horta hadalkaan ku
Halkaasuu joogay iminka matala haddii annagu aan weyne buu yidhi waa qoriga qaadanaynaa.
Walaal, saa ma aha, ifaham walaal. Horta walaal, isbedel doonkan walaal Garxajis. Horta qurbaawi walaal, dhegeyso. Horta niyo si caqlaysan baan kula hadlay walaale. Ma aha inaad reerkaaga aad la soo booddoon iyo qabiilkaaga aad difaacdoon. Walaal, waxaan ku isbedel doonka walaal anu keligii ma wadaan kuri, anu shakhsi baan imaan kuriyo reer Garxajis lama wadan, laakiin reer Somaliland dhan baa isbedel doon oo reer Burama talada walaal wax kule walaal wax ka saxeexayo oo iminka dastuurkan la furayo iyo tirakoobkan reer Burama keenay fikradda walaal. Ma fahantay? Maaha wax Garxajis dabada ka jiidanayo keligood leey hadda kursiga weyne walaal.
Dhib male, eegata, dhegeyso walaal, aan isfahanno.
Isfahanno walaal.
Walaalkayow, annagu ma diidanin Garxajis. Isaaq waa Isaaq. Iminka inankan wuxuu ku leeyahay Xakim Muuse, ma ogtahay ugaas uu igu yiri mataqaanaa Isaaqu inuu Isaaq yahay gosooraa guud ka xidhsan su-aashuu weydiinaya taa ahayd soo ma?
Walaal, horta dowlad iyo system
Aan isfahanay innagu. Waxa wanaagsan walaal qofka bini'aadamkii inuu hadlo, waxa kaa sala inuu wax fahmo. Inaad wax noqotaan waan jecelahay. Nin walaalkii dilaya qaylo male. Waa ninkan kule Isaaq dhexdeeda ka tufan tahay baasho. Annagu Gadabuursibaanno, Isaaq waa ka baxsannahay. Waa inaad taa aaminta adigu.
Walaal, haa.
Xalkii la joogo waxaan isweydiinaynaa rajadan aad qabtaan haddaad heli weydaan maxaa idin nafa oo idin xala?
Ugaas halkan kaala hadlay walaal. Walaal, haddaba ugaas, hadalkan kugu celi inaad hadalkii inaad si fiican u fahantaan jecele, ma ogta. War anigu reer baanay, shakhsi qabiil baanay, laakiin waxaan meeshan ka dhisan waa system iyo system dowladeed iyo Horta walaal,
Systemkaa kuu qaatay wadani hadduu heli waayo maxaa nafa, maxaa xala?
Ya hadalka walaal ha igama sugaysid, maxaa xal walaal?
Aad iyo aad.
Jawaabta waan ku siinaya walaal, dhegeyso. Horta walaal, waxaan ku uri
Salaadiinta Samaroon iyo kuwa Ciise u diiday inay arrintii buurta nimankii galay iyagu wax ka galaan ama xuduudkii oog kuwii tegayey ee dastuurka oo dhan loo bedelay kuwa Habar Jeclaha keliya Saaq ku heshiiyey, dastuurka oo dhan in loo furo oo magala bixiyo oo askarigii luqunta laga taagayo kuwii la laayay aan la isu qabsan, cid loo xidhin. Ma taasaa ah system dowladeed oo
Adigu maharti
Walaal hay walaal, horta dhegeyso walaal, horta walaal dhegeyso walaal. Meeshan horta walaal dowlad baa ka jirta, idigu waa ogtiin, anagoo ogey. Eeg, amba ha xumaato amba ha wanaagsanaato, hadda ma fahmaysaa? Meeshan dowlad
Dame qasab ha nagaga dhigin annaga ma aaminsanin system ma jiro.
Walaal hay Hadalka ma haye.
Ma aaminsanin annagu, dame qasab ha nagaga dhigin.
Hadal way walaal
Ugaas qasab naga dhigin, de ma aaminsanin annaga, waxaan aaminsanahay.
Way Hadalka ii daa walaal.
Ugaas, bal hadalkan gaarsiiya bal.
Qodobkan kaaga jawaabo. Qodobkan
Waxaan waxaan
Waxaan qabaa horta aan
kaaga jawaabo.
Walaal, waxaad
fahansiino walaalkeen. Waxaa muhiima inaynu fahansiino ninka
Dee ma aaminsanin anagu meesha dowladda ka jirnay, waxaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Horta waxa wanaagsan hadalkeenna wuxuu ahaa meesha tan 2 bilood iyo badh kadib waa la isku dilayaa. Waxaan u digaynay dadkii Gadabuursee qaatay waxa weeye Wadani iyo waxa weye Kulmiye ee mucaaradka iyo maxaafidka wax way kala taageersan. Hadalkayga hore waxaa ku jiray waar nimayahown laf cad baa toobin ku haysaan nimanka kan iyaga isdili doona oo dadkeennii Gadabuursiye waxa way kala dhex geli jireen meesha waa ka faaruqeenba, waa gabaabsiba. Nimankii waxa way xallin jiray ee gacanta isku saari jiray meesha waa ka tegeen. Isaaqa intoodii nafta lahayd aqliga lahaydna waa ka dhammaadeen oo ninkii ugu dambeeyey 100-ka sano jiray ee Waraabe waa kii dee meesha ka tegey, soo ma? Ninka waalan dee isagaa qaban jiray markay iswaalaan ee ay waxa way jahadu ka lunto isagaa jahada u fadhiisan jiray. Ninkiina meesha waa ka tegay raggii maaquulka ahaa dee waxa way Isaaqa intii ku jirtay. Iyadoo ay taa tahay waxa weeye waan xusnay in laga soo dhex saaray Fircoon, yani niman halaaga oo Musabixi iyo Kahinay Salabaangaal leh oo baasha waxa weye halkay eedaydee baasha dhigay, waana waa ku mahadsan yihiin. Innagu waxaan nahay laba qabiil baan kala nahay. Dhegeyso ahaan walaal ninkaa Cabdilaahiyow, annagu Gadabursi baan nahay. Xisbiga Wadani wixii taageersan iyo wixii u sacbatumaya iyaga u taallaa. Inaan anagu nidhaahno waxa weye warnimayo meesha tan lafcad baa toobin ku haysaane danaheenna iyo Awdal State of Soomaaliya iyo Gadabuursinimada iyo dekedaheenna iyo airportkeena laga shaqeeyo. Meesha tani waxa weeye u isbedelaysaa, dagaallo waa ka dhici doonaa, Isaaqa laftigiisa waxa weye dhagaas goosanaya. Innagu inaan u kala taageerno u kala xataa waxa weye u heelina maaha. Wixii hadda ka dambeeya inaan dadkayga uga digno xaq baan u leenahay. Adii su-aashaan ku weydiinay baa ah walaal, haddii ay dhici weydo anigu saan badinayo waxa weye ninka kani ma noqonayo waxa weye madaxweyne ninka la leeyahay Ciro. Waa sida aqliga iyo aqoontu ina leedahay. Waxaan dhacaya markaynu wax ku darsanno. Ninkan naxanju ku dhejistay isaga iyona Kaahinay Salaamaan Gaalba meesha waxa weye iyagaa isa siiyey. Waxay dirteen ciidamo Etoobiyaan ah oo iskugu jira Orome iyo Xabashi oo weliba waxa weye saraakiil iyaga laga noqon doono, iyaguna ciddii doonaan ay ku gumaysan doonaan. Idinka Garxajisa maxaa idin nafa baan ku yidhi haddii aad heli weydaan inaad madax ka noqotaan sanadka imika lagu jiro 2020?
Walaal hay Su-aashiina ka jawaabaan rabaa, su-aashiina ka rabaa walaal, muud yara gala please.
Toos u gala dawaaye.
Waqtiga siiya. Ha walaal, qurbaa walaal, adna si fiican u dhegeyso. Walaal, horta waxa weeyaan horta walaal qabaayil baynu nahay, laakiin walaal waxa weeyaan system waxaanu samaysanay dowladeed aynu maaragtay aynu ku jirno oo waxa weeyaan Somaliland oo dhan ay ka muuqato, xisbi kasta Somaliland oo dhan baa ka muuqda. Waxa munaafaqada iyo qabyaaladda iyo qurunka ka jira iyo bursigana walaal waa la ogyahay, laakiin waxaad ogaataan walaal heedhe inay Soomaali hormood u nahay. Waxaan aynu haysano Soomaali aynay haysan. Horta liqa ogaada inaadeen haddaba fahantay inay wax qaldan yihiin way isla ognay.
Anigu waan kuu qirayaa.
War waxa qaldan haya nin waalana ma sixi karaa, Cabdilaahi.
Walaal, hadalkaan ku dhamay waan kuusoo biyo dhacay walaal, ma
Aynu eeg hadda isfahanno, su'aal baan anigu ku weydiiyey, iga jawaab, waan qaybinaynaa.
Kuusoo biyo dhacaa walaal, waan kuusoo jawaab.
Waxaan ku weydiinaya, maadaama adu aad wadani tahay, wadani haddii lagaga shubto ilayn isku hayaa iskama hagradee, Muusahan waalan ee Ilaahay ka soo dhex saaray Isaaqa waa nin waalan oo caadi ma aha oo xanju gidaar ku dhajisto, waa nin halaaga, kuma ogolo waxba, adoo Isaaqaan waxba ku ogolayn anoo Gadabursiyay warkeed badaa.
Walaal.
Haddii ay ku shubtaan oo madaxweynahan waxa weeye iminka Cire aad rabtaan inuu meesha yimaada uu iman waayo, maxaa idin nafa, maxaa idin xala?
De walaal, haye walaal, su-aashii waa si fiican baan u fahmeeyey.
Su-aasha un galdee.
Waxaan doonaya walaal, mataqaanaa, waxaan doonaya inaan kuu sheego walaal, waxaan meeshan walaal dagar xashoo dhan kuma fadhiisanaya walaal, ogaasow aan horta kaan doonaya inaan kuu
Iska daa. Ninkan iminka la sharaxay ma yuhuud baa kani? Muxuu yahay iminkaad wadataa?
Walaal, Ilaahay baa dagar xashi ka dhaliyay, laakiin meesha dagar xashi kuma fadhiisanaya.
Dee okay, dhib male, innaga waxaan ka hadlaynaa ninkan madaxweynaha Ciro la yidhaa, ileen maaha Carabna maaha, sujuuna maaha, moogta.
Dee walaal, De walaal, horta Ilaahay baa horta nin qabiil mid unbaa inoo imanaya horta, qabiilku doonaa walaal ha ahaadee, laakiin waxaan ku leeyahay isbedel doonkan walaal socdaa.
Iminka yaa miiska saaran? Qofka miiska saaran in la rabaa waxa weeye inuu Muuse bedela waayo.
De walaal, Ilaahay baa Garxajis ka dhigay, nin Garxajis dhigayso.
Ugaas hore uga soco ninkan su-aashaas.
Dee khalaas, dhib male. Haddaba waxa weeye adiga maxaa kuu nafa haddii aad meesha niman weyda, maxaa xal ah?
Kama jawaabi karaan, hore socon.
Walaal
Waa ugaas, dee waqtiga ha laga lumin, Khaalid ku wareeji, Khaalid ku wareeji. Khaalid baa garxajisay.
Khaalid qaado adigu haddaba su-aashaa galin adeer.
Qaaday culays ninkan waa ka warwareegaya.
Su-aasha kama jawaabi karaan Khaalid oo ku soco adigu hadda.
War waxa weeye muhiimaddu niyo ninkan uu khaldamay, khaladna uu leeyay. Ahaa, war ninkan uu khaldamay, khaladkiisana waan aragnaa. Anigu khaladka maana keenay, iyo isagaa keenay, dadkiisuna waa ku taageersan yihiin. War ninka hadday iska qabanayaan iska soo dhex saaraan, hadday iska soo saari waayaan, dee nidaamkiisii, systemkiisii iyo qaabkii iyo waxaanu ka sheekeynay lama wada laha. Ilaa markii horeba dad gaaraa la watee, nidaamkii systemku noo qurxinaye, dadkuna umay dhameen, kumana wada qanacsaneene. Waxa weeyaan nidaamkaas waxaan ku yidhi nin walba nidaamkiisa iyo systemkiisu u gaar yahay niyo. Waa intaa muhiimaddu, wax kale maaha. Intaas unbaa lagu weydiiyey.
Okay, haddii iminka ninkan matalan iman waayo meesha, nimankan Garxajis xaq bay u leeyihiin. Waa niman waxa weeye dabcan dhaqanka yaqaana, walaalnimada yaqaana, tanaasul leh. Dee inay sugaanba ma anugu ma qabin, laakiin inay waxa weeye inqilaabaan oo ay bilqaystaan oo ay nimankan ismahadiye waxa weye qorta ka qabtaan baaba qabi lahaaye. Baashi waa la kala tego, qol kastaaba dherigooda gooni ba u karsanayaan, wixii qaldamay waxbaa gadaal baa laga saxayaa. Khaalidow, haddii iminka ninkan uu ku shuban doonaa, madaxweyne noqon maayo Cira, anu sidaan saadaalinayo. Dee mustaqbalka inuu isbedelo oo wax kale meesha yimaadaa waa laga yaabaa. Maxaa markaa Garxajis muxuu yeelayaa, muxuu samaynaya talow?
Waan ku maqlahaa. Iska cadday, waa iska cadday, waa iska cadday. Waxaasi waxa weeyaan waxaanu ka hadlanaa u taaganahay waa inta adiga qudhaada waxaad u doodasaan aad halganka ugu jirtaan waa intaasun dee. Eeg, waa muhiimaddu waa intaa, ma garatay? War nidaamkan dad gaara haystay, dadkaa gaarkaa waxaan ku
Marka annaga maxaa dhexdeena haddaba halkaas su-aashaan u baahnay u socdayba taase. Marka annagu maxaan ugu dhex dhimanaynaa isaaq dhexdeeda?
Nin waxay horta niyo waxaydaan lahayn horta idinku xaggii odayaashaad ka dhimateen haddaad ku dooraysaan idin tilmaame, ma garatay? Dhalinyartiinuna waxa weeyaan had iyo goor wax firfircoon way wada firfircoontiin 100%, laakiin haddana niyo waqtigeedii ayaa intii waqtigii laynii qoran baa aydaan gaadhine. Iska sugo halganka iyo nidaamka iyo systemka iyo caqliyadka wada walaal.
Su-aasha ugu dambaysa Khaalid weydiinaya, ifan hadday dhacdo imika waxa aan saadaalinayno.
Ha, waan xidhay, si qaldan baan ka xidhay, ma taqaanaa?
War mayna xidh maa ka daa Maxamedow. Waxa samaynaa, Khaalidow.
Ha ha.
Iminka arrintu kolley waxa u dhici doontaa saa iminkaan saadaalinayno 80% ama 99%.
Ha.
Gadabuursi waxa weeye ma Garxajis buu taageeraa oo markaa uu saacidaa? Ilaan meesha tan waxa weeye maryo dhiigle kala fulan doonaan, waxaa lagu kala tegi maayo dadkan kuwa aqli badanna kuma jiraan kuwan. Mise waxaad leedihiin godobtii shalay toole Ha, wixii aa shalay toole noo geysateen miyay naga daaya baad leedahay oo annaga Isaaq sukaya daaya.
Waa isku siyaasad, waa isku siyaasad. Waa isku siyaasadniyo. Maya, idinku shaqo kumaydaan lahayn oo waa dhabarka laydinka riixayay nidaamkan iyo systemkan moogtay ayuun baad ka mid ahaydeen. Aniga qudhayda qaar naga midaa ku jiray. Markaa waxaan ku yidhi way nagu qarxda baashaasi oo laiska wala ogaa, laakiin waxba laynima haysta dadka halkeena.
Marka maxaad hal iyo laba leedahay Samaroon hadday dhexdeeda ka tafato waxa weeye banaanka ka tega, banaanka ka istaaga.
Hal iyo May, wax dee koley anigu waxaan jeclaynba markii horeba inay halkaa anigii buuraha ku rano nidaamka iyo systemka iyo waadiga ogaa qolada inaanu baalash ka raftuun baan doonay moogta systemkan uu ka sheekeynay ninkan odayga Cabdilaahi ka ogaa.
Aad iyo aad.
Idinkana waxaan u xodoxodaynaa inii dhabarkayna ka riixanaa, inii riixanaa, wax kale maahee. War nimankan cidlaad ka heshaan, cidla aarsila biyahaad cabsiisaan, biyaha nimankan cabsiinta cunaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa siinaynaa insha Allah.
War ugaas, war ugaas, war ugaas, waa ku salaamay maa dooda dee
Anaa ka horreeyay malaha
Bal waxaan siinaynaa Maxamed. Maxamed mashquul milaha ayaa tahay Maxamedow, Maxamed Axmed.
Doodu haddii
Waliba dadka uu ka hadlaya
Yahay muudka la galaa albaab baan xidhayaa iyo markaad faamilkaaga ku dhex jirto mataqaanaa waxaaga barafad ka dhigayaa.
Waar maya, dhegeysadee, qofka hadduu kacaayo qaniye qaniya kaa fujisaa.